Waree, gabadha markaa maqaayadda soo gelisid, kursiga u dhig, waxaa dhahdaa, "Baby, ii fariiso." Wax yaroo fiyooro ugu laxmay, waxaa dhahdaa, "Fiyoorahan yar kuuma qalma ya, laakiin wax walba qurxoon adaan kula jeclaaday." Wallahi intay walaaqanto ay qasantay, waxay leedahay, "Aabey, adaan kaa jeclahay." Waxa waa iska qalbi yaryihiin ya. Haddana cuntada intaa istaagtid u dalab, cuntada markaa u keentid, wada fariista, eye contact, eye to eye, heart to heart. War waxaan jabiga ka qas yaa. Gaariga intaa ku qaadid habeenkii outing geeyo, soo warwareeji, hawo fresh soo qaata, dhaxantaa idin gaarto, cilmi kalaa iska imaanaya. Laakiin gabadhana maqaayad intaa geysaa, waxaa leedahay, "Abay, maxaa cunay? Kaale adi waiter maa tahay? Maxay ceebayde, maxay ceebayde? Kaale adi waxay cunto may ku weydiisa adig yaa." War cunto intay karsato ay iyada ka dhargi kartaa. Waxay maqaayadda kula fariisanaysaa waxaa waaye inay skillskaada aragto, xirfadaada aragto, time ay ku siiso, waqti aad siisid, heart to heart, qalbi to qalbi. Geedkan aa ujeedid midabkiisu waa purple ama basali. Had iyo jeerna wuxuu ka agbaxaa meelaha doogga ah. Midabkan aa ujeedid purpleka waxaa jecel dumarka. Sababta ay u jeclaadeen makase, dumarku waxay jecel yihiin inay barwaaqo ku noolaadaan, sida uu geedkan purpleka ugu dhex baxo meel barwaaqo ah. Marka
Saddex mar maandiirsi aa ku dhaha, dameer camal aa u qeyn leh saddex mar sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan aad nala dhamaystaan. Muuqaaladan waa muuqaalo si dabcan TikTok markaan fiiriyey, muuqaaladii dabcan qaar ugu shactirada badnaa, qaarna sida caadiyanta ahayd, bal aan isleeyahay waa muuqaalo wato macnaha waxaa waaye laleeyahay sida ninkan Qurux Kudhigli hadda muuqaalka uu ku jiro waa muuqaal yacni uu leeyahay nolosheeda hore ayaan u xiisay, waxaa waaye shuutunkii hore aan samayn jiray iyo waxyaalahaas wax lamid ah. Ninkan dabcan dadka badan ay ku xaman jireen, asagii Marish Beauty isku xaman jiray ayaa isaga waxaa waaye badanaa wuxuu dafiri jiray in isagii Marish wax ay ka dhexeeyeen. Horta waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka shacabka ah, wiil waxaa jiray oo dabcan wax la jiljili jiray oo la dhaho Aamiin. Wiilkaas ma aqaan meel ka baxay. Wiilkaas waxay ugu dambeysay maraan dhaweyn. Wiilkaas marna wiilkaasaa lagu leemin jiray, marna Qurux Kudhiglaa lagu leemin jiray. Balse waxaan rabaa anigoona dhankaas hadda ka fiirinaynin muuqaaladan TikToka, muuqaalada ugu qaraaxa badnaa markaan fiiriyey, muuqaalada ila noqdaan rabaa inaan ila wadaago. Ee balse muuqaalka targetka aan saarayno oo raba inaan fiiriya waxay tahay Qurux Ku Dhiigle noloshiisii hore mise nolosha hadda, midee macnaha waxaa waa isleeyahay waxaa waaye he is in the right place.
Saxda aad, laakiin dameerka u qeylinayo, u qeylinayo oo sharciga ka yaala.
Weerarka ma ku socda?
Ani anyuur caada iska dhig.
Okay.
Maandiirshe. Go. Okay. Naso marka, naso. Maandiirshe. Waa ka haya taasna, waa ka haya, waa ka haya. Maandiirshe. See tahay, see tahay, see tahay, Team Ronaldo?
Ciyaarta haddii adkaato.
Aad iyo aad.
Ciyaarta haddii adkaato waa fahmi kartiin oo malay.
Qeylisiinay.
Ah.
Waxaan rabaa macnaha
Waa iska soo bareejeen.
Way anaa ka qaylisiyahay.
Waxaan ku alaabaya maalmahan guursaday.
Adoo surwaal wadatid. Yaa kuu soo
Dabcan hadduu guursa waxaan leenahay hambalyo. Haddii kale horta waxaan leenahay wiilkan badanaa horta macnaha astaan yar oon ku arko waxaa jirto oo laakiin dhaqan ah inuu iska bedelin ay wanaagsaneed, oo macnaha isagana uu maarata u malayo inay karti tahay, laakiin aan wanaagsanayn, oo weliba laga yaabaa in dhalinyar yar yar oo macnaha laleeyahay waxaa waaye inuu u horseedayo waxyaalaha caadiyanta uga dhigay inaysan wanaagsanayn. Waxaa kamid ah ninkan isagoo qayilayo mararka qaar inuu intuu soo galo meel soo fadhiisto uu macnaha la soo galo. Waxaa laga yaabaa ilma under age ah macnaha inay daawadaan. Soomaalida badanaa waxaad arkaysaa qofku leh waxaa laga xanibay TikTokgeedi, waxaa laga baangariyay TikTokgeedi. Waxaa arkaysaa in xitaa aysan garanaynin macnaha badanaa ee TikToka, waxyaalaha badanaa uu diidayo iyo waxyaalaha social media lagu soo gudbinayo, inay macnaha guidelineka TikTok inay diidayaan in kale inaysan ka warqabin. Ani ma sheegi kari sida saxda TikTok, ani ma isticmaalo, lakin waxaa laga yaabaa guideline TikTok inay fiiriyaan mar walba, ay tixgeliyaan ciyaalka yaryarka ah waxay fiirsan karaan waxaan ma yahay, sababtoo ah Soomaali waaye, Soomaali ayaa ku xiran badanaa. Waxaa arkaysaa isagoo wuxuu soo gudbinaya aysan ahayn wax macquulgal aan ahayn. Balse cunugan ani dabcan saa ani ka arkay Wax xumaana kale kuma arkin, laakiin badanaa intaan ka arkay waxay tahay muqaadaraadkaasoo badanaa umalaysid inuu promote gareynayo, oo weliba qaad intuu lasoo fadhiistay badanaa uu qiila asiga kinga aqaaniga ay dhahayn. Dabcan waa wada taqaaniin, waxba ay soo wada fiirinne ninkaas isaga xariir gooni ah
War surwaal meeshaad iisoo qorooyaan. War surwaal ma waa goono.
Wallah.
Dadka surwaal oo maleeyaan, goono waa goono jeans waayo.
Warisi, warisi.
Kala dhooraq dhooraq waxaanoo gabar aa sameey waa ma anoo hadda hooyo ah oo marwa oo sameey.
Maqla gabdhaha ree ayaa la sawirada isteelka ugu fiican bay galaan.
Isteelkii hadda waa la bedelay, hadda isteelkii waa la joojiyey. Usheeg in la joojiyey.
Waa la joojiyey.
Wallahi billah waa la joojiyey arrintaas. Hadda arrintii ma ogaadaan.
Noocee loo bedelay?
Waa hadda waa waxa weeye hawsha hadda waa bas hadda waxaan maqlaaya biyaha maaragtay meesha lagu dabaasho.
Haa.
Dabaashaan maqlaaya gabdhihii hadda waaba gabdhihii kale abaahinayaanaan maqlaba. Dabaashay noqotaa hadda sheekada.
Hadda micnaha shaawarka.
Shaawarkay noqota sheekadii, haa.
Hadda tiim shaawarkaa noqotay.
Iyo qoslina daahiro waa dhacanahay ina adeerow i caawi i caawi waxaan.
Ee hadda nambarka iga soo wac, nambarkayga Maraykanka iga soo wac, nambarka Maraykanka iga soo wac. Haddii linki lagu soo diro oo taabato waxa ku jira taleefanka waa la baxa, soo ma ogi?
Waa ku salaamay.
Weli biyaan taabtaye.
Maanta waa idin salaamay.
Ani mid baa linki ii soo diray, ma ogtahay? Markaasaa waxaa ku qoran diyaaradda Qatar Airways waxay bixinaysaa gifti intaa la eg oo tigidho free ah aa ku qoran. Waxaa u qoran, walaalow, foolxumadeeda uma adkaysan kartide, ma iska dhaaftid? Haddaa rabta anoo qubaysaa shaawar ku jira iyo fiidiyo iska duubay, foolxumadeeda looma adkaysan kara, walaalow, ma iska dhaaftid waxaa soo diraysid? Qofka loolow ii soo qoran waa iga tegey. Marka cosab waxbaa ku dhaca, masiibo ribaaniya ku
dhaca. Wacay daahirow, hadda waa layga soo dhex wacay, hadda reedna waa layga soo dhex wacay.
Haye.
Naa waa layga soo saar meesha layga soo dhex wacaa.
Maya, laakiin laba WhatsApp isma wici kartee, maxaa qaldan?
Hadda waxa qaldan hadduu iga dhaal iga shalbi, hadda reedna ma in saarna waa laga soo dhex wacay wallah.
Ee hadda nambarkayga Maraykanka waa kane oo ay u dambayso, fiiri.
Taraa saaran war danjar, waa ku salaamay.
Ma iga soo wacid, waa ka.
Waxaan la yaabay mar waliba asaga horta maxaa gabdho meel la saaray? Horta waxaan arkaa su kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lix gabdhood aa live la saar. Imagine, isi keligiisa lagu dhex jiro. Horta muhiimadda lama Daahir Calasow inaan ka hadle waxay ahayd mataqaanaa inaan rabo aan halkan kusoo gudbiyo muuqaaladan TikToka maalmaha dambe soo dhigayay baraha bulshada. Waxaa u badnaayeen muuqaalada lagu soo mention gareynayay ee dadka macnaha kulley caanka ah oo laleeyahay heblaaye iyo hebel intee ku kala tagteen iyo maxaa ku kala dambeysay iyo weliba yacni in hadalhayn badan ay dhalisay su-aalooyin badan oo laga weydiiyey dadka qaar markii aada fiirisid. Horta waxaan rabaa inaan si toosa u dul istaago. Waxaan badanaa aan rabaa inaan dhaho dadka TikToka liveka soo galo ee macnaha weliba giftiyaasha dadka u diraayo, dadka wax u diraayo, waxaan rabaa inaan dhaho badanaa horta dadka wax u dirtaan ma ka fiirsataan mise waa iskaaga dirtaan? Mideeda kaloo la yaaba waxay tahay dadka wax loo diro dadka daawada horta ma tixgeliyaan miya? Badanaa waxaa arkaysaa waxyaala ay sameynayaan in xitaa ay tahay out of service inay tahay, macnaha waxaa waaye wax aanan lagu qancin oo weliba waxaa waaye nafsad ahaantaada aadan ku qancin inay badanaa soo gudbiyaan. Horta waxaan rajeyn lahaa dabeecadahaas ee weliba aadka u xun dadkaas inay bedelaan ayaa macnaha kulley aad maaragtay u dardargelin lahaa. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Muuqaalka mar raba inaan sii dheereeyo. Muuqaalkan midka xiginta kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Halkan hadday tamarkuu halkan ugu soo boqotay, subscribe noo saar, weliba kamid noqo asxaabta kumanaanka lagu xiran. Intaa midkaan midka xiga kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.